Suuqweynaha Muqdisho ayaa furmi doona markiisii lixaad, iyadoo ay ka soo qaybgalayaan ganacsato aad u fara badan iyo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu socon doonaa 12-ka, 13-ka ilaa 14-ka bisha Febraayo 2025. Haddaba bulshadu waxay bandhigaasi muddada uu socdo ay ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimista ballaaran ee ganacsatada ka soo qayb gasha ay samaynayaan, iyadoo ganacsaduhuna uu helayo macaamiil aad u fara badan. Haddaba ganacsade, waa fursad kale oo aad ku soo bandhigi doonto ganacsigaaga iyo badeecadaada, adigoo helaya macaamiil aad u fara badan. Waa isa soo diiwaan gelin kartaa inta ka dhiman furitaanka. Haddaba yay ku dhaafin fursaddaasi. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimista ballaaran ee saddexda maalin socon doonta. Waxaa ka soo qaybgelaya inta suuqweynuhu uu socdo bulsho dhan 30,000 ilaa iyo 50,000 oo ruux, kuwaasi oo raba inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaaran ee ganacsatada bandhigga ay samaynayaan, iyagoo sidoo kalena halkaani ka heli doona nooc walba oo badeeco ah. Suuqweynaha ayaana sanadkaani noqon doona mid ka duwan sannadihii hore. Haddaba ganacsatada ka maqan waa fursad, waxayna sidoo kale issoo diiwaan gelin karaan muddada ka dhiman furitaanka suuqweynaha Muqdisho. Haddaba ganacsade, waa fursad aad u ballaaran, yay ku dhaafin, iyadoo bulshaduna dabcan lagu wargelinayo in iyaguna ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaaran ee la samayn doono saddexda maalin ee bandhiggu uu socdo. Ku soo dhowow oo yuusan ku dhaafin suuqweynaha Muqdisho oo markii lixaad ka dhacaya Beerta Nabadda.